Aabala-aanay kusoo korisay. Wuxuuba aaminsan yahayba naagahoo dhan inay sidii hooyadiis tahay. Wuxuu leeyahay kowdii horeba wuxuu kaa dhex raadinaa inaa nyaanyo gado, suuq fadhiisatuu kaa dhex raadinaa. Meesha aan nihinihi iyo jacayl iyo naxariis iyo macaanay macaanay iyo buruqburo aad sugaysa, walaal, inaa nyaanyo gado kaa raajica. Goormay suuqa nyaanyada tegi doontaa kule? Nin suuqa nyaanyada inaad tagto kaa raajicinaya, walaal, goormaa naxariis ka heli? Suuqa inaad tagto rabaaye, suuqa nyaanyada inaad tagto oo nyaanyo goobaysuu rabaa ninkan. Ninkan wuxuu rabaa in aad raashiin suuqa ku gado. Ninka inaad biilka u keento, dharkii u keento, labiskii u keento, biilkii ka bixisuu rabaa ninkan. Uu fadhi kudariyada istaago, ilaa hooyadiisa saas ahayd. Iska weydii, walaal, hooyadaa aawe dheh. Waatana hooyaday. Aabbaha aawe? Waa kan. Ma isqabaan? Ninka hooyadiis iyo aabihiis isqabaan, walaal, guurso. Ani hadda aqliyaan leh, beenkuuma sheegay. Alla, aqliga maanta aan leeyahay dib ii celiyaa. Kow, ninka markaa shukaansanaya waxaan dhihi lahay: hooyada iyo aabbaha ma isqabaaniyo? May. Markuu idhahana yeeriyaan dhihi lahay: jaqaftii maqashii, hay, jaqaftii maqashii, walaashay, ilmaha korso. Walaalay, maanta kadib nin ha u calaacalin. Aniga horta waxaan reaction kaaga bixiya, aad baan kaaga carooday, aad baan kaaga carooday. Rabitaana ku haayo maho. Ilmahaaga way yaryar yihiin. Nin doontadaa ku cuncunayso, biyo dabka saaro, cusbo ku darso, magaadka ku dar, cusbada ku dar, liin dhanaanta ku shub, kaadi musqusha gal, waxaan joogin iska dhig, gacanta midigtana biyaha ku qabso, shurq markaa siiso oo dhahda: "Allailahi, kaadida waa dhammaatay," iyadoo ogeyn oo waxba ogeyn oo shuruqda iska haysa biyihii, liin dhanaantii, cusbada. Adigaama adduunka kaa fariisan waaye miya aabba? Ku dharbax, ha ku shubin hataa, shuruuqa ku siin, haw ku sii bood markaas hadaa rabta. Maxay galaani? Balo ah, balo ah, ha kuu talisee waaye. Naagaha bahalkooda u taliyaan sheegaani, naagaha bahalkooda ka amar qaataan sheegaya. Hay, marba haddii victim aa tahay oo mar hore lagu soo furay, victim aa tahay ileenay, waan ku ogahay, oo marka horeba dhaawac lagu soo gaarsiiyey, ninkan hal lugna kula jir, hal lugna banaanka dhigo. Markuu xanaaqaba, hal mar markuu xanaaqo, 15 goor adiga xanaaq. Anaa ku dhahay, dhudhun iyo taakaaba ka horeynay sideeda banaanba. Xaqiisa iska ilaali, ha ku dambaabin, waxba haka, maxaa la dhahay, nafsi ha ka guran ilaa ki kirfminyuuq markuu kuu soo galo. Haddaa aragta isagoo gafuurka taagtaagaya, dhudhun iyo babac ka tilaabsaba. Sida adiga u xanaaqday laba siduu asiga u xanaaqay, mar walba waa inaad laba jibaartaa, waa inaa aad kibir uu kaa arkaa, ad adeeg kaa arkaa, inaada u jabneen tustaa, inaada u baahneen tustaa. Wow, ku dheh: aniga adiga guurka waa ku heshiinay, aniga adi noolalaa isku darsan, walaal. Adna hooyaa ku dhashay, adna hooyaa i dhashay, guriyaa ka soo baxday, adna guriyaan ka soo baxay, guurka waa isku darsanay. Anigana dan iimaha, adigana dan kuumaha, labadayna dadta waa isku qabnaa. Aa isu samarno. Macaana idhe, macaano waan ku dhahaa. Xabiibi idhe, xabiibiyaan ku dhahaa. Iyo qosl waan kuu qoslaa. Waa sheekaysanaynaa miiska sheekadii mow. Inta kasoo tuur, intaa kasoo tuura, annagoo wada faraxsan seexo, annagoo wada qoslina. Laakiin inaa igu amar taaglayso oo aniga aa igu is istaagan, no way, kaama yeelaay, kaama yeelaay. Waa hagaagaya baay. Geedka hadduu kuu taliya, asay ku aday kuu taalla. Adaa biyo karkaraa ku shubi weysay, bahalkan afka ka gub abaay, maxaad yuu kuu talinin. La sheekaysa habeenka guriga markaa gasho: waryaa, mii maqlaysaa? Bahalow, mii maqlaysaa? Af yarow, mii maqlaysaa? Af yarow, mii maqlaysaa? Iga fariiso. Waxaa dhehe abaa, wallaahi bilaahi, waraa, mii maqlaysaa? May maqlaysaa? Af yarow, may maqlaysaa? Af daanyeerow, may maqlaysaa? Af kashiitow, may maqlaysaa? Intaana 19 magacoo kale nooca kuu bixinin, inta sidii nasranalka ay sheegaysa, intaan biyo karkar iyo magaad iyo cusbo kula gaarin, ma iga fariisanay mise igama fariisanaysid? U sheeg: hadda ka hore ma ii jebise, hebel ma ii geyse, haddana ma ii jebise.
Hebel kale ma ii geysa? Haddana ma ijibis? Meela dhuqdhuqdhuq ma igu siisay? Shukaansi ma ka bixi la'ah? Hadda taleefonkayga dhiriqda ma ku hayaa? Af yarow, adisoo iimaad geynin taleefonkan hadda dhacay. Ninkan hadda qadka iigu jiriyaa ii geey. Adisoo iimaad geynin. Waxa cunto ma ku siiye? Waxa cabto ma ku siiye? Ma iga fadhiisanaysi orno? Waa inuu dhahaa haa, waa kaa fadhiisanaa. Waa inuu jawaabta bixiyaa, haa, haa, haa inuu ku dhaha waay. Walaashayey, noloshaa kuu macaanaato. Noloshaada nin ma aha walaal, noloshaada nin ma aha. Aniga nolosheeda wallaahi nin way ka tagtay, oo bilaahi way ka tagtay, oo tallaahi way ka tagtay. Nin aniga hadduu i qabo hataa jaanis muu hayaani, hadduu i qabo hataa jaanis muu haynaay. Fiiriya walaashay macaanay, maalinba maalinta ka dambaysa aqliga ha kuu kordho. Ani waxaan sheegayaa naagaha aniga ila midka ahaan sheegaya, gabar yar oo hadda adduunka u horla oo soo kacday. Maya, haba adig kuma jirtid, habar yar, adig kuma jirtid. Qalbi hore u soco, keep going. 30 jir gabar ku gaarataa haddaa rabtaa, habar yar, hore u soco. Naagaha waxaan sheegayaa soo kufay aan sheegayaa. Naagaha waxaan sheegayaa, waa idin soo qaqabanaya. Naagaha waxaan sheegayaa intii la guursaday, la furay, nolosha ku fashilantay. Sidee xabiib u noqonay? Xaasid baaba lagaa rabaaye, xaasidaa noqonaysaaye. Yah, waa inaa xaasid noqotaa, waa inaa nolosha forgedhada. Maseerka waa inaa xirtaa, nihinihiyada waa inaa xirtaa, hadalka jilicsan waa inaa xirtaa, waa inaa askari noqotaa. Wiil TikTok ku jira wuxuu igu dhahay, "Nasroy, 90-ka askariyaa tahay." Naa walaalay, naag yaraa tahay, waa dhalaysaa, waa qurux badan tahe, orod noloshaada raaco, way dhahay. Waxaan ku dhahay, horta dhalow diyaar uma ihi ani. Shan cunugaan dhalay, shan wiishata ma macayso. Shanteeda cunug anaafay igu yihiin. Inaan baashaalo, qoslo, ilmahaygii aan kusoo tib iyo tacabeelay aan daadaawado, aan dhaho, "Haye, adi maxaa noqonaya? Adi maxaa noqonaysaa? Markaa ii weynaatay intaas ii gaarto, adiga intaas ii gaarto, halkeen vacation u aadi doonaa? Intee wareegi doonaa? Intee aadi doonaa? Guriga see?" Waxaasaa ka fikiraa. Fiiriya, ka fikir ninka la noolow oo la dhaqan. Aan reeraha ma duminayay oo waa taageersana wiilka Soomaaliyeed, waa taageersanay, laakiin naagtaana maanta qaraar igu dishay, naagtaana maanta qaraar igu dishay. Fiiri, gabdhaha waxay leeyihiin, "Talow maanta Nasre maxaa soo kiciyey?" Hadday rabaan waxay leeyihiin, "Ragga way taageersanaan jirtay, maxaa Nasre ku dhacay?" An ragga Soomaaliyeed waa taageersana, kama hor imaado. Fiiriya, kama hor imaado. Wiilasha Soomaaliyeed waan taageersana. Gabadha inay garoob ahaatay iyo in la qaban inay la qabaan taageersanahay, because abaya qabid la-aan waxba ku dhex jiro. Hal lagu qabay, laakiin waxaan diidayaa qabidda inay meel xun ku dhigtaa ka baqaane. Qabidda inay meel xun ku dhigto ayaan diidayaa. Laakiin gabadha garoobta iyo gabadha la qabo, gabadha la qaba qiimo badan, laakiin inay meelo xunxun ku dhigaanaan diidayaa. Fiiri gabadhaan, dhegeyso.
Waxaan halkan baaq ugu dirihayaa.
Gabadhii soo kacisay.
Aniga waxaan ahay maamo garoob eh oo caruur haysa.
Garoobnimadiiba noo urisayba.
Kafaali waxaan joogaa 6 sane. Biil kuma qaato. Horey aan u sheegay. Maadaam xerada Uganda aan jooga waxaa ka jirta nin la'aan, nin ma lahan. Maadaama israada ha tuugsaninoo TikTok ha gelinoo baahi ay haysa hadhii.
Nakafaali waa nin la-aana lagu sheegay. Nakafaali nimankii nakafaali aada, warragow, nakafaali aada, war hala safro aw ree Xamar. Halow, ree Shumbeer, miyay maqlaysaan? Ree Shumbeerow, meeshaan waxaa laga sheegay nin la-aana laga sheegay, miyay maqlaysaan? Halow Muqdisho, waa inaad tikidhada goosataan, nakafaali aada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Ma nin baan soo saaray bele ku ciyaadhay?
Inaad ii waran.
Oo fiicannahay. Ma nin baa eeg magaca?
Horta hal saac baan waxaan qoslaya, ilaa kilomitir baan socday. Markaa raggiina ka dhigtay, yacni aad ka dhigtay wax maaragtaa adiguna maraa lahay.
Ku soco.
Maraad lahayd maaragta adiga laba qofka laba qof aad ka dhigtay, markaa qofka laba qof ka dhigtay naagta, markaa labada qof ka dhigto maaragtaa aad lahayd saas iga fadhiiso, halkaa iga fadhiiso, hal saac iyo bar baan qoslahay. Way ku dhacdaa raggaba. Nin baa naag la dagaalamhayo, yacni naagtiisii wuxuu leeyahay, naagtaan waa inaan saa oga kabacdi inta iscelin waayo markii la kulmo calool nadiifa meesha qalbi nadiifa ka imana waa la sheekaysan. Aan ku warramay. Horta qaybtaa waa qayb khatar ah aad ka hadashay.
Sax.
Qayb khatar ahayd. Midda kale, sidee waa la design baa loo kala sameeyey dumarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ragga la Waxaan ragga la siin baa naagaha la siiyey, waxaan naagaha la siin baa ragga la siiyey. Ilaahay si gaar u dhisaan gareeyey. Caqli bini aadan laguma dhisaanka Ilaahay sameeyey haddii laga leexdo kuwa bini aadan sameeyey laguma socon karo. Ninku sidiisa hadduu selfish yahay oo yacni nin faqiir oo qalbiga iyo dabeecadda faqiir ka ah, lama toosin karo. Ayaday ku xiran tahay markaa inay sidii ula noolaan kardhiyo sidii kaleba. Laakiin nin walba ma xuma, nin walba nin baa wuxuu jeclay xaaskiisa iyo carruurtiisa inuu
Nasra, waan ku salaamay in adeerta qaali.
Waa kaa qaaday, muud yargal ku soco in adeer.
Raggii marka waxa weye ninku uma samaysna inuu maaragtaa, Ilaahayna uma dhasayo sharab inay naagtu tiraahdo oo afka goosato oo maaragtaa ninku qab Ilaahay ku abuuray bay leeyahay, qab Ilaahay ku abuuray buu leeyahay markay naagaha timaado. Marka waxa weeye ninku naagta ninka ka dambaysa kuwaasaa succeed gareeya, kuwaasaa waxay noqdaan mataqaanaa family fiican. Hadday ninka naagtu ka dambayso, asna wuu ogaanaya inay ka dambayso, wuu jeclaan, waa isla noolaan, way wada gaboobin. Laakiin haddii ay tiraahdo "Shut up, soo fadhiiso, I'm gonna have to," oo ay dhammaan bixiso, waa arkaysaa short wax yaroo gaaban bay arrintaas ku koobnaanaysaas. Marka waxa weeye qaybtii kaleeto hal saac baan qoslahay saaka, hal saac. Raggay ku dhacdaa badanaa, raggay ku dhacdaa markuu iscelin waayo, "Naga daa heblu, naga waxaad ku hadlaysa naga daa," buu leeyahay. Naagtu ayadaa wax canaada, ayadaa wax canaada. Laakiin taas ma ujeedaa, taas ma fiicna inaad advice ku siisid.
No, waa in adeer, tan ragga waa ka warrami kartaa, tan dumarka anaa ka warrami karo. Hadda saaka waxaan daawanayay kiis la keenay oo gabari keentay oo ninkeedii uu kasoo tegay Nairobi ee usoo aaday ninka. Ninka markuu Nairobi soo aaday, ninka naagu soo aaday, wuu kasoo dhuuntay xaaskiisa.
Waa gartay.
Xaaskiisii markuu kasoo dhuuntay, uu Nairobi soo aaday, way ogaatay inuu ninkan Nairobi joogo, ay ogaatay.
Waa gartay.
Gabadhan ninkeedii way jecleed.
Waa gartay.
Ay gurigii iyo alaabtii soo gadgadatay, ay ninkii ka daba imaatay.
Waa gartay.
Ileenay ninkan dhuumashada uu soo dhuumanayaba, naag baaba America lagala sheekaystooba, guur baaba diyaar u aba, waaba heshiis baaba la galayba.
Ay baktiye wey kaas. Carruur ma ka dhalay?
Gabadhii markii ka daba imaatay, habeenkii uu ay ku soo hoyatay buu ka naxay. Ama maxaa soo doontuu dhahay, anima lacag baan haystaa. Maya, haddii adiga iga soo maqneed, xaaskaagina waa ahay, waa kaa soo daba tegey. May maqlaysaa ayuu dhahay, hadda tigidan kuusoo jaraa, ku noqoday safarkii.
Carruur ma ka dhalay markaas?
Adisoo ima qabtid, waa israacaynaa aniga adiga ama waa isla joogaynaa.
Carruur Soomaali markaas?
Labada Soomaali waaye.
Haa.
Bes.
Waa gartay.
Waxaa dhacday, wuxuu dhahay, may maqlaysaa, xataa gabadhaada waxaad doonta gadaal ka sheeg, laakiin gabar safar kuu soo gashay oo intaa taraab kusoo jirtay, xataa xeerka iyo sharciga iyo nasabiilnimada hataa kuma jirto in gabadhiioo daalan ah eryadaa u adeegsato. Kow, waa inaa gabadhii nasiisaa habeenkaas, waa inaa casho u keentaa, waa inaa sheekaysataan, waa inaa xaaskaagii la joogtaa walba berri iyo wixii ka dambeeya gabadhan waxay u socotay iyo afaareed inaa weydiiso waaye, sax?
Waa sax. Kaa dhex gala, mid baa aniga shaqadii aan ka shaqaynaya igu yimid. Anigu waxaan joogaa Canada. Shaqadii aan ka shaqay, xagee ka timid baa markaas? Soomaaliya. Oo imsaa soo tahriibis? Hal 2 sanaan tahriib preparation ugu jiray buu yiri, iyo muddo dheer. Hay, carruur ma lahay? Saddex carruur. Intaan u imid baa naagta waxaan ku iibiyo nay, anigu waa tahriibaya, waa ku furahaya. War hay furin, war hay furin, war hadda saasuu igu dhaaranaya. Hay furin saaxiibow, hay furin walaalow, hay furin, iska tahriib, waa iska samrayaa maalintii aad noolaatay.
Shaashada kargaraaca wallahi na gaarsiiyo.
Marka war adiga maxaa kugu dhacay maa iri, maxaa kugu dhacay? Markaas wallaahi waa ka soo tahriibuu ku leeyahay carruurtaydii iyo naagteydii, naag kale u guursaday.
Sheekadan aan kuu dhameeye, gabadhii waxay samaysay, ninkii wuxuu dhahay, beris waxaan baxaynaaye, aniga ragaan la deganahaye, gabdhaan kuu geynaa, habeenkii la seexo. Wuu kaxeeyey, gabdhuhu u geeyey, habeenkii la seexatay. Intuusi u geyna horta wuxuu dhahay, baasboorkaaga iyo taleefonkaaga ii dhiib. Baasboorkii taleefonkii uu ka qaatay. Baasboorkii taleefonkii markuu gabadhii ka qaatay, habeenkii gabdhihii la seexiyey, subaxii albaabka haddii lagu garaaco maba kacaayaba.
Maxaa ku dhacay?
Way sugtay, way sugtay, way sugtay, way sugtay. Xilliguu doono markay u gaartay uu soo kacay, albaabkii furay.
Waxaas waxaa waa maca waxaa weeye.
Albaabkii markuu furay wuu u yeero, wuxuu dhahay, "Kaala, waa wada hadlaynaaye."
Qabiid buu ahaa.
Gabadhii intuu guriga gashtay ayay laskay qaadaba jibiyey.
Doqon buu ahaa kaas.
Wuxuu dhahay, "Naag baa iisoo socoto, naag baa iisoo socoto oon guursani rabaa, naagtaana baasboora ugu xishay, baasabooraan rabaa, idab yeelo." War naagahan dibadda joogow, idinkaa idinla talinaya. Baasaboorkan aad la ordaysaan, aad Afrika la aadaysaan, ee sida lidiin galaya gabdhaha guryahoodii aad soo duminaysaan, ee oday xuno calool weyn oo diif lahoo madax jareer la aad kasoo kaxaysanaysaan, walaalayaal, dhabdhaha biyaha karkaraya idiin dhaamo.
Haa, biyaha karkaraa isku damin aad isku dejinaysid, sax weeye. War waxa weeye sidii wadankii civil war, anigu wadankii wax badan baan moogaa, wax badan, 4 sano ku dhowaad, sidii civil war uga dhacay dadkii waxaa ka tegay moral, immoral bay noqdeen.
Ma wallaahi in adeer cadaab waaye. Aniga gabdhahan baasaboorka la ordaayo ee nimankan asxaan male. Walaal, kii ilmaha kaa dhalay ku quuso, midkii ilmaha kaa dhalaa weji iyo sharaf iyo karaamo iyo qiimo aa ka weysay. Macadallaahi, nin cusub oo soo xamaalaysid, booskaaga maa qarxisatid ama maa edab ku joogtid. Walaalay macaanay, ninkaa muxuu kusoo gelinayaa? Wallaahi nin inuusan waxba kusoo gelinaynin.
Salaamu calaykum.
Nin la'aan way noolaan kartaa. In acmaalu biniyaat. Haddii walaalay ubad aa haysato, ubadkaaga iska korso, ubadkaaga iska. Midda kale ayagaa laga fariisanay. Naagta waa garoob iyo baasboor ay wadataa haddii la dhahay ma joogsanaa.
Salaamu calaykum Nasra. Saaka biyaha kulul naga soo wada, maxay tahay baa? Biyo kulul meeshaas uma qurne.
Saasaa u fiicnay, saasaa u fiicnay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Labada lugooda isku dhagsada markaa tiri biyo karkaraayo, liin leh oo kan leh oo kaas leh.
Wallahi la khatar weyn.
Alla okiyaalay waa kala lugaha isku dhegsanaa ku.
Khatar wey, khatar.
Labadii lugood naf baa isku siisay.
Dee waa wax jira wey, wax jira wey, wax jira wey, raggay ku dhacdaa.
Talada la bixinaayo maxaa ka qaldan?
Gabdhaha fadhi waa Ilaahay baa ku dhaartay. Maya, ifahan ciil, soo noqo, soo noqo abaaye, soo noqo. Ciila i qabtay waxaas ifahma gabdha, waa ifahmi kartaan, waa la ogyahay qofka.
Salaamu calaykum Nasra.
Abaay iisu qofkaan muudgal fiiri, qofka aqliga leh oo aqliga u saaxiibka ah meesha inaan biyo lagu shubaynin wuu iska ogyahay, laakiin fahma calaashaan ka adkoo waaye. Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Iska adkoo waaye fariinteyda aniga, fahma gabdho, iska adkow, iska hadal, naftaada waani.
Fiiri.
Abaay, soo bax.
Inaadeer, ii waran.
Waan fiicannahay, see tahay qorada?
Maasha Allah, karbaashka maanta qolo kale ku socdaa, waa iska fahmay.
Ookiyaalaygii waa jajabay, meelahaasuu ku dhumay.
Qolyaha lacagta iyo baasaboorka iyo waqtiga isku dara, karbaashkooda waa loo baahnaa, ma garan.
Haa wallaahi bilaahi abaayo, gabar masaakiina ooyeysa uu ninkii intuu dul istaago gow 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 wuxuu dilayaa, wuxuu u dilayaa naaga iisoo socotee mahadi, naagta baasbooray wadataay.
Waan garta.
Challenge-uba noqdayba guurkii gabaraa baxayso.
Nasra, asalaamu calaykum.
Wallaahi.
Qofaa sharqamayo, qofuu yahay ma garanaayo. Qofkaas muud.
Ayaa muudka la galaa.
Nasra, waa ku salaamay
Sidee u aragtaa naag
Fiican baad.
Maasha Allah, qolkaaga aniga waa ku haystaa.
Buundi fiican baad islaamaha u sheegtay, ma garat.
Qofay shanqar la socotaa, qofuu yahay ma garan karo.
Gabadhaas waan dejinayaa, qofka muudka aan geli karin.
Nasra, waa ku salaama abaayo.
Soo noqo.
Khayr Allah idin siiyo, asxaabta meesha ku jirta.
Soo noqo, muuda ku gelinayaaye laakiin
Xoogaa TikTokayga followga igu yar. Marka waxaan rabaa inay follow xoogaa dhalinyarada meeshan ku jirta ay soo follow gareeyaan abaayo. Business yaraan leeyahay.
Hee, gabadhaas.
Business yaraan leeyahay.
Fiiri, waxa naag ooynaya ma arkin miya intay niman keeneen laga wada tegay oo Yurub joogo oo America joogo? Ma arkin shalay hadda last weekan hadda lasoo dhaafay gabar Maraykanka joogtaa nin intay keentay uu ka dhaqaajiyey intaas waa iyadoo calaacalaysa ay noo soo kortay. Maxaa ku keentaa inay dad ama naagaha qabeen ama yay qabeen inay niman keenaanaaba ku qalin.
Qalad ku ah, soo ma aha?
Aad iyo aad, because xoolaheeday gelinaysaa, waqtigeeday gelinaysaa, ma sahlana in qof la keeno. Maalintii ay keentana mala sii joogayna, waa nin dan le. Marka waa laga sii dhaqaajinaya.
Aniga walaalay waxaa iigu daran, mataqaanaa, naagaha nin naag qabo oo reer leh oo caruur leh oo horay iyadoona Afrika u joogin laysku oo hadda America naa walaalay, maxaa waxaan qararacda leh? Dadka aan ku jirin muudka dhan waa dejinayaa. Muud naga gala, billah calaykum, meesha waa qasteene. Muud gala, qararacda joojiya, muud gala. Qof walba muudkiisa iska xajisto. Aniga waxaan la yaabaa, mataqaanaa, ani horta kiiskii aan usoo furtay laba kiis waaye. Waxa iga qalqaldina labada kiis aan meesheeda usoo furtay waxay tahay, waa naagoo nolosheedii iyo caruurteedii ay nin ku xiraysaa. Taasoo usoo furtay muhiimay ii tahay, waayo ilmahan adigaa dhashay, ninkii dhalaa ka cararay walaal. Ilmihii ninkii dhalay aaway? Waa baxsaday. Nin kala rabtaa inaad ku koriso. Ninkaa waxaan u rabay inaa ilmaha ku korsado. Ninkaa ilmaha muu korinaa abaa, ilmo kale kuu dhiibayaaye, ilana memorygaagu wuu furan yahe.
Guurka tirada badan lama
Memorygaagu wuu furan yahay walaal, qashin aruurisaa tahay.
Aad iyo aad.
Haye, kanaa la joogtaa 7 days gudaheedii waa soo dhacday. Brrr, matagaa bilowday. Maalintuu ku arkay inaad matag bilowdo oo jilicsan tahayna, asxaabtan aad haysuu rabay xabad inuu ku dhex sii daayo, uu ku dhex darsado. Waaba kaabaa soo futo dhuuma sii fadhaq fadhaq lebo. War maxaa jiro? Kiiba ma aha, waa mid kaloo geesa leh. Ani waxaan taaganahay, ilma haddaa haysato walaalay, ilmahaaga ku mintid. Haddaa nin guursanaysid, saqiiradan ha nabin. Ilmahan ku korsanaa hadhihina, waxaa dhahdaa anaa fariisan waaye, anaa fadhiga la ii diiday.
Nasro abaayo, aniga kulamidaa ah, mafahante? Ilaa maasha Allah, awlaadka ugu filan Ilaahay waa isiiyey. Odagayga wuxuu iga mootan yahay 4 sano, mafahante?
Allah ya raxma.
Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuriya. Marka afartaas sanana nina ma raadinaynin, maasha Allah. Waaba aniga iyo caruurteeda waaba waxaan banahay, maasha Allah, mafahante? Mana iga maqano, raadiskiisana igama maqano, mana rabo, mafahante?
Nacam.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka
Gargaraaca shaashada, gargaraaca abaaye, markay ilmahaaga
guurka tirada badan leh iyo nimanka tirada badan leh oo la kala bedbedelayo.
Business yaraan leeyahay, soo follow gareeya, followga igu yar. Khayr Allah idin siiyo.
Gabadhaas follow gareeya.
Waxa meeshan aad ku haysiinna ra'yi fiican waaye, because qurba joogaan ahay. Haddaan qurba joog ahayna waan dareemi karaa dhibka meeshan ka jiro. Maraykanaan joogaa. Marka walaalayaal oo insha Allah asxaabta Nasra isoo raaca. Qof kastoo follow isoo dhahana follow back ayaan soo dhihi doonaa insha Allah.
Gabadhaas soo celiyo. Ugaas soo dhawow, Ugaas Khaladiidow soo dhawow. Qodobka labaad ee usoo furtay wuxuu yahay, waxaan arkayay saaka laba qofaan ka tiriyey. Horta gabdho, ilmahan aan korinayno waa god madow oo gacanta gelisa, wixii kaaga soo baxayna Ilaahay uu ogyahay, annaga aana warkaynin. Ilmahan waan dhalnaa, waana korinaa, waana barbaarinaa, laakiin inuu baari noqon doono ma ogin, inuu caasi noqon doono war kama hayno. Laakiin waalid baynu nahay, ilmahayna waxaa u korinaa sidii in uu baari baari dhalay uu noo yahay. Waxba ma ka hagrano, isma kala reebno. Saaka waxaan dhihi jiray wiilasha caasi way noqon karaan oo way ad adkaan karaan, laakiin gabar hooyadeeda kuma ad adkaataan dhihi jiray. Laakiin saaka mucjise iga yaabisay iyo wax iga yaabiyey aan saaka arkay. Waan kala qaadayaa labadaas qodob. Naago qalad leh waa arkayay, hooyooyin aan qalad lahayna waa arkayay. Hooyo qalad waxaan ku saarayaa, abaayo, adoo nin iska dhaadhicinaysid. Naago badanaan ku arkay, kow ma arkin, laba ma arkin, saddex ma arkin, afar ma arkin, dhowr gabdhood oo noocaasaan arkay. Gabdho waxaan arkay owlaadda ayaga ay dhaleen inkiraay. Cunugaa la dhalaa, cunug soo lama dhalin, buluq ma la siiye, waa lasoo tuuraa, sodohaa lagu tuuraa ama hooyaa lagu soo tuuraa. Meeshii waa laga soo tegaa, meel kaleetaa la tegayaa. Waan guursaday laakiin waxba ma dhalinaa laleeyahay. Abaay muudgal, muudgal, abaay dheeman muudgal.
Dheeman yaa haye waaye.
Muudgal.
Taas inkirmaad cad waaye, waa la inkiraa, waxay awlaadeedii inkireen midaas.
Fiiriya, waxay samaysay ilmaheedii ayay soo inkirtay. Ilmaheedii markay inkirtay, waxay samaysay nin bay guursatay. Ninkii la guursaday hataa garooba ahaa la dhahay, ma ogi ilmahan dhalay lama dhihin.
Hadee waa ogta, memoryga waa ballaqan yahay, wax loo aruuriyey qalam dalam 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 fod dam dalam dalam, waa la daadiyey.
Wuxuu arku wuu ruuga dheh.
Waa asoo ilkale ilmaha la dhaldhalay. Ninkii ilmahan dhalay ma oga naagtan inay ilmo soo dayacday, ilmo kasoo tagtay. Warkama haayo. 10 naagaan kala taliyo. Cunug adiga aa foolatay, hooyada ha korisay ama aabbaha ha koriye ama ayey ha koriso ama sodo ha korisee ama jinni iyo cirfiidba ha kuu koriye, ilmo adiga jirkaaga kasoo go'ay oo Ilaahay kaa beeray sidee u inkiri kartaa? Ani ilmahayga waa ku faanaa, waana ku xaragoodaa. Wallaahi, wallaahi, ilmahayga inaan ku xaragoodo ku faanaan jecelahay. Maxay noloshaada ka bedeli kartaa haddaa ilmahaaga sheegto? Midda kale, ilmahan Ilaahay kaa beeray iyo qofkan aa iska dhaadhacsiinaysid, kee kuu fiican inaa iska dhaadhacsiisid? Ilmaha way uqdad badan yihiin, ilmaha uqdad ay qaadaan. Ilmahaaga waa inaa uqdada ka ilaaliso ee koriso ee habeen meel kaaga soo dhixin. Waa haddaa awoodo. Haddaada awoodinna oo dhigta oo reer kala siisana, cunugaaga habeen iyo maalin waa inaa kortaagnaataa oo shukulaatada u geysaa, nanaca u geysaa, dharka u geysaa. "Hooyo, aniga meela igula noolaata ma haysto, waxaan haysta male, hooyo." Cunugaaga aa u sheegto dareenka adiga kaa buuxay, waxa kugu jira cunugaaga habeen iyo maalin aa barto. Laakiin dholoq beg dibay dambana ma sheeganayo.
Waxaas qalad waaye.
Maxaa ku keenay?
Aakhiran waa la isweydiinaa. Hooyo dhan oo cunugeedii inkirayso hooyo caadiya ma aha, ma fahamtay?
Aakharana waa la isweydiinayaa. Hadda saaka waxaan arkayay gabar Sahre Caabi la dhah, 4 sano miya mase 5 sano ay social media nala joogtaa, 4 sano ama 5 sano. Saaka gabadhayda curadda gabar la eg aa saaka TikTok soo qabsatay. Gabadhaas waxay dhihi jirtay, "Hal cunugaan dhalay, Sahre Caabi, hal cunugaan dhalay, halka cunug griyaa layga qaatay," dhihi jirtay. Saan ugu haysanay halkaas cunug inay dhasho oo griiga looga qaatay aan u haysanay, gabar gabadhayda curadda la eg aa saaka dig soo tiri, dig social media oy tiri, "Hooyada heblaaye waaye, TikToka inta soo sanay joogtaa, way inkirtay." Dhurruq. Hay hay, gabadha horta caasiyaday ahayd, af adag. Saare Caabina way ka darnayd. Saare Caabi qaladka ay gashaa waxay tahay waay gabadha ay dhashay ee u inkirtay. Midda kale, nin ku furay sidee owlaadaada ogala tashatay? Aniga nin hadduu ifuro oo horta uu ifuro, ma aqaana aniga, ma dhufays baan ku jiraa, ma fahmay. Nin hadduu ifuro, owlaadeed inuu gacan bidxaynayaan aaminsanahay. Cunug aniga aan dhalay kalama tashanayo. Yurubaan joogaa, cunugayga $200 maan waaye.